Xaalka Jubbaland marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxayaa. Axmed Madoobena wuxuu soo kiciyey rag horay uu siyaasadda uga fadhiisiiyey oo macalimiin uu ka dhigay. Cabdinaasir Seeraar buu intuu tuutaha u xidhay, sida hadda aada muuqaalka ujeedaan ayuu tuutaha u xidhay. Wuxuu yidhi: "Cabdinaasir Seeraar ow igaadh, talafara way ka baxday." Hadda inta keliya ee Axmed Madoobe ciidanka oo uu ku xarbinayo waa ciidan 1000 askari ku dhowaadahoo jooga Buulo Xaaji. Cabdinaasir Seeraar baa loo diray kadib markay diideen dagaal inay la galaan oo loo qaado Raaskamboni loo qaado oo ciidanka dowladda ay dagaal la galaan. Axmed Madoobe maanta wuxuu taagan yahay inuu baxsado, maantayna ugu dhowdahayba run ahaantii. Hadduu baxsan waayo, beri in la qabto halis ayuu ugu jiraa. Warqadii waarankayda laga soo jaray meesha la yidhaahdo gobolka Banaadir, anigu horta run ahaantii dhayal baaban u arkayeyba, ciyaar ciyaar baan iskaga arkay. Ilee nimankan Damul Jadiid waxay qiimeeyeen oy daraaseeyeen ninkan inuusan waxba la joogin. Arbaa filim ay soo diyaariyeen bay u dhigeen oo ay u shideen ciidankii daraawiishta Jubbaland. Meesha ninkan la qabtay ka jilicsan yahay baa la ogaaday. Damujadiid intay shireen baa waxaa la yidhi: "War haadhe, Axmed Madoobe yaa soo qaban kara? Axmed Madoobe yaa fashilin kara?" Waxaa la yidhi: Axmed Madoobe waxaa fashilin kara taliyaal reer Jubbaland oo isaga la soo shaqeeyey. Xaggeen ciidanka dowladda ka gelinaa baa la weliba kumade aan ka dhignaa la yidhi. Kumade wax la dhuwo aaminsan yahay. Taliyihii booliska waxaa laga dhigay Asad Diyaano, xaggana Khaalid baa loo dhiibay, taliyihii ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed baa loo dhiibay. War maxaa kaloon samaynaa bale? Waxaa kaloon samaynaynaa taliyayaashii waxaa la yidhi ciidanka Jubbaland tegaya ogaadeen aan ka wada dhignaa layidhi gebigoodaba, oo weliba rag reer Jubbaland ka soo shaqeeya aan ka dhigno. Arbaa haddana laga soo dhigay meel walbaa markay wax ka farurma. Ciidanka Jubbalandna waxaaba u shidanba filim ninkii daawadaa uusan soo noqonaynin. Qofkii daawadaa ma soo noqonaya filimka u shidan ciidanka. Ruuxii saa salaanta askariga ugu horreeya saa salaan soo taagaba 250 baa lagu salaami. Muqdisho markii la geeyan $500 baa loo dhiibi. Xaggaa loo boodaya, darajadaa lagu xidhi, kabtan baaba taa la leeyahay. Dib baana loo soo celin oo yaa loo soo celinaya? Jubbaland baa lagu soo celini. Axmed Madow baa laga horkey. Ciidankii Jubbaland horin horin iyo guuta guuta isku dhiibayaan. War soo dhawaada wadayaal. Xaalka Jubbaland marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxayaa. Axmed Madoobena xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Waxa ayna maraysaa in maanta uu u yeedhay raggii uu ku tuhmayey inay dagaalami karaan. Wasiirkii waxbarashada maamul goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar, oo ka mid ah ragga lagu tuhunsan yahay markay dagaal noqoto inuu dagaalami karo, ayaa maanta tuutaha loo xidhay. Waa wasiir waxbarashe ah. Wasiirka amniga iyo wasiiradii kale ee laamaha amniga ee ku xil saarnaa dhammaantood markay fashilmeen oo xaalku marba marka ka dambaysa uu kasii darayo, Cabdinaasir Seeraar baa maanta tuutaha loo xidhay. Wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay deegaanka Buulo Xaaji oo ciidamada ugu badan ee Jubbaland ay ku sugan yihiin. Dhowr guuto oo Buulo Xaaji laga soo qaadayna oo loo diray deegaanka Raaskamboonina, Raaskambooni bay iska dhiibeen. Iyaga hadda ku sugan Buulo Xaajina oo ciidankan Birjeex baa ugu badan, guutada la yidhahdaa ugu badane, shiki badan baa ku jira oo horey baan idinla wadaagay taliyahoodii in Kismaayo uu xabsi guri ku ahaa muddo badan, kuwa isaga ka hooseeyeyna la xidhayba oo ay xidhan yihiin. Kadibna isaga inta lagu khasbay layidhi markii dambe hadal oo caddee mowqifkaada, iyadoo weliba la arkayo in lagu khasbay inuu hadlo kadib markii uu diiday oo uu yidhi: "War Buulaxaaji ciidan dowladeed baa jiray, anaga waxaan ka wadaa Raaskabooni ciidanka dowladda jooge, annaga ciidanka dowladda la dagaalami mayno, laakiin haddaadna dhahdaan gala oo qoladii khawaarijta la dagaalama, horay baan usii soconaynaa oo dee dagaalka waan sii wadaynaa." Maanta Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Seeraarow, maxaad iga dhowranaysaa?" Mar walbana markuu xaalku adkaado ragga loo yeedha buu Seeraarku ka mid yahay. Waa nin ma soo noqdo, wuxuu waa arag weeye, waa lagu adeegtaayo ma soo laabto. "Seeraarow, soo kac," baa layidhi, "soo kac, maxaad dhowranaysaa?" Tuutuhu jafisku siiyo sida hadda muuqaalada idin muuqda, sawirada idin muuqdo. Wafdigaa maanta ayaa halkaasi gaadheen. Waan dul istaagi doonaa xaaladda Jubbaland ayaan guud ahaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Ciidanka Jubbaland filimka u daaran ee aan laga soo noqon karin ee dhabarjabka ku noqday Axmed Madoobena, iyadana waan idin dareensiinaya, xoogaa tusaalooyin baan ka bixinaya. Ciidanka Jubbaland filim baa u daaran, filim ninkii daawada ma soo noqonayo. Arrimo la yaab laa dhacay, waa la ceeboobay. Ciidankeenii daraawiishta Jubbaland ee aan ku xisaabtamaynay ee ogaadeen uu horjoogaha u ahaa 13-ka sano, ceeb baan naga raacday, ceeb waan ku ceebownay. Axmed Madoobe ceeb buuna baday. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura.
Meel dheer ka tura, meel dheer ka tura, fogeya, like-tana dharka siiya. Kolley kuwo badan oo Axmed Madoobe u shaqeeyo afduuban oon caqli badan lahayna way arki doonaan muuqaalkan, oo iyagu wuu ku adag yahay inay share gareeyaan ama like saaraan, laakiin inta Soomaalida wanaagsan baa badan. Fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay horta xaalka Jubbaland faraha ayuu kasii baxayaa marba marka ka dambaysa, waxaana loo sii dhowaanayaa Axmed Madoobe qabashadiisa in gacanta lagu dhigo ayaa loo sii dhowaanayaa, haddii dowladdu uusan xoogaa kharashka ay bixinaysa uusan ka dhammaanin xagga ciidamada iyo dhiirigelinta uusan ka dhammaanin, oo dadaaladan ay wadaan iyagaa mararka qaar lagu haysqabta aysan xisbiga UPD aysan lagu haysqabanin, cid kale loo adeegsan mahayo. Axmed Madoobe walaalkiibaa soo qaban, midka isaga la dhashay ayaa soo qaban. Cid maanta rabtay ma jiro. Xaalku markuu adkaaday oo ciidankii Jubbaland intii filim loo daaray oo dowladdu filim u daartay horin horin iyo guuto guuto isku dhiibayaan, Axmed Madoobe wuxuu la hadlay golihiisa wasiirada, raggii ku jiray ee markaas la soo halgamay ee lagu tuhmayey inay xagga dagaalka ku fiican yihiin, manaxayaalka ah ayuu horta la hadlay. Seeraar baa ka mid ah. Seeraarku markaan ina leeyahay waa doqon, dee ninka ragga waxaa la rabaa inuu dee naftiisa u naxo oo markuu arko gebi sii dumaya uu dhinac iskaga leexdaa la rabaa. Seeraarku waxaa ma yaqaano. Gala gala waa la gelayaa, dagaal dagaal waa yaqaanaa, nabad nabad waa yaqaanaa. Marka ma soo laabta, dadka dagaalka badan buu ku jiraa ee aan gabanin buu ka mid yahay, ilaan ragga libintooda lama xaqiro. Axmed Madoobe ma dagaalamo, ma dagaalamo, laakiin waa nin hogaamin jecelo, maantana inuu babowleeyuu jecel yahay. Laakiin ragga dagaalama ee Jubbaland xoreeyey, Cabdinaasir Seeraar iyo xoreeyey, yaana dhihna Kismaayo xoreeyey aan dhahne, yaan waxa weeye dembi igu noqonin, astakfirule, Jubbaland lama xoreynine. Ragga Kismaayo qabtay waa Cabdinaasir Seeraar ka mid ah iyo ninkii Allah u naxariistay Macalin Maxamed ahaaba, Ilaahay Janatulfirdows haa geeye. Cabdinaasir Seeraar buu ku ooyey: "War maxaad iga dhowranaysaa? War ree Cabdillahi igu soo duulay, war ree Cabdilla wey ragga duulaankaygu ah, ragga i dhabar jebinaya, ragga sidana yeelaya. Ciidankii Kenyana waa layga hor keenay, annagu shuqul kuma lihin," bay dheheen. Oo maanta waxayba ka baxeenba saldhigyadii bay ka baxeen Raaskabuuni, ciidanka dowladda inta u dhiibeen bay dheheen: "Annaga so ciidanka dowladda la tooda leemitadin ahaa, qabsada saldhigan," baa layidhi. "Annagu waa ka baxnay, dee waa noo dhamaaday waqtiga, annagu waa nooga dhamaaday." Xagga Kenya xuduudday usoo laabteen. Axmed Madoobe marka macal garoonkii dhannaaye Raaskabuuni baa ciidanka lagu wareejiyey. Ajandahana ahaayoo de qorshaha iyo heshiiska ahaa inay ciidanka ATMIS ay saldhigyada wareejiyaan, taasaa markay sabab u tahay. Axmed Madoobe markuu xaalka adkaaday, Kenyana dee marka hore Kenya meesha u haysay oo dabada uu kula jiray, Kenyana la yidhaha: "Adeer, annaga ciidanka dowladda federaalka lama dagaalamayno, shuqula kuma lihin, kuwaada iyo kuwa dowladdaba waa ciidan Soomaaliyeed, annaga shuruucda iyo sharcigaa ilaalinaynaa," la yidhi, oo annaga adiga kuma waxaynayna la yidhi. Xaalkiibaa adkaaday. Seeraar buu ku weye: "War Seeraar, maxaad iga dhowranaysaa?" Seeraar dee tuutihii buu jaf isku siiyey. Maanta wafti buu qaatay ee wuxuu gaadhay Buulo Xaaji. Haddee Buulo Xaaji la gaadhiye, Buulo Xaaji yaa jooga? Buulo Xaaji yaa jooga? Ciidanka Daraawiishta baa jooga. Buulo Xaaji Maraaskabuuniba, Buulo Xaaji Maraaskabuuniba. Jubbada Hoosay tageen, xeebtay tageen, hebel bay tageen. Wasiirkii waxbarashada soo kac, haddaa la koogay. Wasiir waxbarasho ah, wasiir waxbarashaa tuuta loo xidhaya oo laleeyahay waxaa tahay dalka difaac oo dagaal gal baa laleeyahay. Waa wasiir waxbarashay ah Seeraarku, waa wasiir waxbarasho, wasiirka amniga ma ahaya, wasiirka taliya ciidanna maaha, waa wasiirka waxbarashada wey ninkaa tuutaha loo xidhayo. Axmed Madoobe waxay ku tusinaysaa xaalku meeshuu maanta ka marayo. Jubbalandna farahay ka baxday. Waxaan u malayn qof ma arki jirtay riyadiisa Ilaahay u aqbalo? Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisii baa horta Ilaahay u aqbalaan u malayn. Anu horta dhayal baan u arkay, Axmed Madoobe lasoo qaban baan u arkayay, laakiin hadda waxaa ii muuqataba ninku meeluu ka jilicsan yahay baa la jirtay. Ilaa markay lahaayeen gobolka Banaadir ay warqadda soo saarayn lahayn Axmed Madoobe baan qabanaynaa, ilaan waxay arkayeen ninkan meeshuu ka jilicsan yahay, meeshuu ka liitay ilaan arkayeen. Ciidanka umaa loo dhexgalay. Waxayba nimankan daraaseeyeen UPD ninkan inuusan ciidankiiba gacan ku haynin, xuquuqna aysan qaadanin, ay baabi'een. Waxaaba la yidhi ciidanka darajooyin iyo waxaa la hoostaa looga soo hadlay. Khaalid baa loo adeegsaday oo deegaanka yaqaano, askari walba lambarkiisa haya. Baa waxaa la yidhi waxaa layna siinayaa darajooyin baa laynagu taxayaa, mawaalantiin baa layidhi. Darajooyinka ciidanka ee 13-ka sane Axmed Madoobeyna haystay ee naga baaqatay ayaa reer Jubbaland oo laynii qaybinaya. Arbaa loo kala orotomay bahal filinoo marka waxaa u daaran ciidanka Daraawiishta Jubbaland la yidhaahdo dallacsiin, darajo qaadasho, mishaar qulquli, lacagta deymaha iska bixiyaa layidhi.
Askariga ugu horeeya jira Jubbaland markuu yidhaahdo Daraawiishta Jubbaland bana ama warqada Jubbaland baa ha hageed ka qoran halka guutada ha $250 baa horta lagu salaami. Qad waa salaantii ugu horeysay fadhiisaa laleeyahay oo jaadkaada gado oo saliidda waxa weye iska saliidda saliidaysaa laleeyahay oo bariisayso oo cambulayso oo waxaa laleeyahay halkaa horta nasabaa laleeyahay. Sheekh, magaalada haddaa rabtina hoos u gal, qorigaada inta halkan dhigato, haddii kaleeto ciidankaas la gal, difaaca la gal. Waa ko Muqdisho markaad tagto, ha darajadaadii, uniform cusub ee liiska meeshaad kaga jirto, guutada la shaqayn lahayd iyo mishaarkaadii, haddana $500 qad baa haddana loo dhiibayaa. Waa nimankii xisbiga Damul Jadiid, nimankan UPD, Xasan iyo Xamse, horta ciyaar aan weli la ciyaarin bay yay sameeyeen. Waxa shaxdan dejinay, shaxdan horta ninkii Farmaajo ahaabaa dhigay oo rabay sidan inuu sameeyo, laakiin waxaa naloo shiday oo Axmed Madoobuhu markaa iyadaa noo shiday hees gadmaysa oo la yidhaahdo "Mareexaan baa duulaan inugu ah". Heestaabaa marka noo shidnayd. Midda labaad ee waxba qaban weyda waxaa weeye, taliyaasha ciidamaduna Hawiye iyo rag kale ay ahaayeen oo ma aysan ahayn niman Daaroodoo weliba ogaadeynayo kuma jirin. Marka heestii waxaa gadantay labadii heesoo, tii Farmaajiya, tii ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Tii Axmed Madoobaa waagaa gadantay, laakiin shaxdan hadda ay UPD isticmaalayaan, xisbiga Damul Jadiid ay isticmaalayaan, waa shaxdii Farmaajo weye. Farmaajaa shaxdan dhigay. Shaxda marka Farmaajo way gedmi weyday, way gedmi weyday oo lugtan ku dhegnay oo meelo badan baa lagaga yaacay oo Farmaajo ka joog baan dhahnay oo xoogaa Ogaadeenka duulaan lagu yahay baa la yidhi o balaaya dhinacyada laga soo kalba baxiyo maxay kumadab iyo ahaa wixii la aasaasay, wixii baa la aasaasay oo Harti iyo Ogaadeen iyo waxbaa laisku jacbursaday oo la yidhi kumadaan nahay baa la yidhi. Saasaa marka Farmaajo loola dagaalamay. Shacdi warqadii unbuu la soo baxay marka ninkii Xasan ahaa dhac war wuxuu yihi warqadan see ku gadmi kartaa? Waagaasay u gadmi weyday. Sidan khubro un baa u fadhiisatay. Khubrada u fadhiisatay waxay see u gadmi kartaa? Taliyaha ciidanka lugtaan u dhiibna lay Ogaadeen oo weliba nin reer Jubbaland saameyn kule aan u dhiibno. Khaalid baa lasoo helay, dhac waa loo dhiibay, darajada loogu dhejiyey. Yaan u dhiibnaaba lay haye, maxaa kaloon ka bedelaa? Daaroodka kumadaha naftigiisa ka wada dhigaa layidhi. Taliyaha booliska waxaa layidhi u dhiiba Asadiyaano soo qabta. Qac waa loo dhiibay. Haye, war maxaa kaloon samaynaa? Ragga ciidankaan u dirayna halkaahi ha noqdaan rag baa la yidhi reer Jubbaland oo ogaadeeno kulligood ha noqdaan. Wiilal dhalinyaro ogaadeena intii xidigihii lagu taxay baa layidhi orda gala baa layidhi deegaankeena. Maxamed Madoobe muxuu sheegi? Wiilasha la wada hadla. Askari walba oo horjoogo waa ciidanka Axmed Maxamed Islaan darajooyin heer federaala la siinaya. Haddee nin aan xidigba haysanin oo la yidhi adiga taliyaha ciidankaa tahay, taliyaha unugtaa tahay, layska dhahay, afkuun looga sheegay oo wax mustaqbala aan haysanin, haddii la yidhi waraa saddex xidiglaad ka bilaabi, waxaad ka bilaabi gaashaanlaad ka bilaabi, sareeyo guutaha lagaa dhigi, hogaamiyaha dhana ciidanka lagaa dhigi, hogaanka ciidanka haddii la yidhi, bal ka warraba, dhalinyaradii waa la wada dusay. Filimkaasaa horta ciidankii Daraawiishta Jubbaland u daaran. Heestii Axmed Madoobe hadda uu dib usoo kacsado 2019kiina shaqayn weyday. Heestii waa laynagu soo duulay, way shaqayn weyday. Hawiya inagu soo duulay buu maalin weydka kiciyey. Hawiyahan duulaankiisa laba teeram oo Sheekh Shariif iyo Xasan buu wax ku soo cunay. Filimkaa marka ey baa cunay oo waa la fahmay, waa la isku fahmay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Hawiya inagu soo duulay, laba teeran buu wax ku soo cunay, mar saddexaad buu damcay inuu ku darsado, shaqayn weyday. Taa shaqayn weyday. Hawiyana duulaan maaha. Ciidankii Daraawiishta Jubbalandna waxay dheheen annaga totally-ba dagaal lama gelayna, ciidan dowladeed baa layidhi. Ma calan Soomaaliyeed baan xabad ku ridaynaa ba layidhi. Ma soconaysa bay dheheen, macquul maaha. Hadda waftigan maanta la diray la geeyey meesha la yidhahdo Buulaxaaji aaday, waxay u tageen waxa weye ciidankaas Buulaxaaji ku sugan oo tiro badan ayaa waxaa looga shekeeyey in dowladdu ay gashay oo ciidankaas u isbedelay, yaa aada looga shekeeyey. Marka xoogaa bay qaadeen lacagaho meeshay geeyeen oo ninkan baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi bal intaa geeyo, intaa soo sasab baa la ciidanka soo sasab. Waxaa loo sasabanayaa in Raas Kamboni la geeyo, xaggaa loo qaado. Saraakiisha halkaana way diideen. Waxaa la annaga xabad ku ridi mayna calan Soomaaliyeed. Haddii dagaal la qaadayo waa kuwa khawaarijta geedkan inoo jiraan, iyaga aan dagaal ku qaadnaa la yidhi. Ceebtaasaa horta maanta yaa taagan oo Jubbaland ka taagan. Axmed Madoobena fashil iyo ceeb noocii ugu xumayd baa maanta haysata. Tala fara way ka baxday. Ninka Jubbaland doonahayay oo dulmiga Axmed Madoobe inuu ku difaaco maanta waxba ma yaallo, lagu kala tag. Axmed Madoobe gacantiisuuna ku burburiyo, wuxuuna ka dhabeeyey anoo meydiya dhaawac wataan imaaday, anoo meydiya dhaawac wataan Kismaayo ka bixi.
Haddaad ku faraxsanaydeen hadalka isaga Axmed Madoobe u yidhi, ku farxa, waa taasi la kala dhaqaaqiye. Maydiya dhaawaca meeshuu geysan lahaa, meeshuu dhigan lahaa, waagi hore Kismaayu dhigtaye, meeshuu dhigan lahaa u raadiya. Lama hayo meeshuu dhigan lahaa. Soomaaliya ma ahee, meeshuu maydiya dhaawaca Axmed Madoobe dhigan lahaa u raadiya, hadduuban gacanta ciidanka uu ka badbaado Ilahay idamkiisa. Laakiin la soo qabtaan rajaynaya.